Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aanu kala soo qayb gallo farxaddaa laga farxinayo agoonkii iyo hooyooyinkii agoonka dhalay ee maanta weliba dadka muslimiintii maalintii ay farxayeen oo ciidkaa lagu beegay oo la yidhi waa kan ciidkii deena soo haya ee wakhtigiisu dhow yahay, ha laga farxiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa ciddii ka shaqaysay oo ugu horeeyo sheekheenna faadilka ah Sheekh Cabdalla Abiib iyo dhammaan tiimkiisa ama howlwadeennada hay-adda Huda, guddida fulinta Sheekh Cabdinaasir u horeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkeeda oo jannaha Allah idin siiyo idinka iyo ciddii aa ka soo qaadeen sadaqaadkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka soo xaadirayna dhammaantood dembigooda iyo dembigii waalidkoodna Allah ha dhaafo. Agoontaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwo aan diinta la barayo iyo tarbiyaddaas alla ku anfaco, waalidiintoodiina Allah u naxariisto iyo maytaadkii muslimiinta dhammaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Jazaakum allahu khayran.